Markii la weydiiyey ee lagu yiri maxaa yani maxay tahay sababta amase reasonka kugu kalifay inaad gabadhan yar dishid, ood weliba yani sidaas weyga xun aada u dishid, ood ilaa intaad ceejisid ilaa ay ka naf baxdo aad u dishid, maxaa kalifaya mise sababta kugu kalifaysa inaad gabadha yar saas aada u dishid arxandarada ah maxay tahay? Markii lagu yiri maxay ku tiri makaseysaa? Gabdhahaygay ka qurux badan tahay, gabdhahayga ayay ka qurux badan tahay. Marka gabdhahayga uga maseer, waa gabar yaroo qurux badan, aada u qurux badan, u timo dheer, haddana qof degan ah, wejigeeda xataa cadaankeedu xataa, Carabta waxay dhahaan abyad naasic, cadaankeedu xataa cadaan pure waaye. Almuhim gabdhahayga ka qurux badan tahay, gabdhahaygaan uga maseeray, saasaanan u dil. Bal asxaabi kaalay qisadan ila arka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqd wanaagsan walaaladeyda, wana walaashin Hodan. Channelkaad naga daawanaysin waa channelkeeni Hodan Online. Haddaad nagu cusub tahay, soo dhawo, subscribe igu dhiirigeli, dhiirigelinay ii tahay. Videoga hadduu ku cajabina like saar, wixii ra'yigaaga ama su-aalaha qabtay commentiga iigu reeb insha Allah, siina share garay baraha bulshada iyo asxaabtaada la wadaag insha Allah. Maanta maxaa noo wada? Maanta story time waa. Horta storiyada, storygii ugu dambeeyeen soo dhigay 30,000 oo qof ayaa fiirsatay, maasha Allah. Taas waxay ka dhigan tahay inaad ka hesheen. Marka haddii aad jeceshiin storiyada noocan ah oo caalamka ka dhacda inaan idiin soo gudbiyo, waa jeclahay inaan idiin soo gudbiyana, commentiga kusoo qor insha Allah. Maanta maxaa noo wada? Maanta qiso amase dhacdo ayaa noo wadaa oo yacni ka dhacday wadamadan Carabta. Waxay ka dhacday dalka Masar la yiraahdo ama Egypt saa u taqaanid ayay ka dhacday. Qisadan marka waxay ku bilaabanaysaa aabo, hooyo iyo aabo isqaba. Saad u fahantaan, yani tartiib tartiiba idinkugu sheega saad ii fahantaan. Hooyo iyo aabo isqaba, hal gabar ah u dhalatay. Yacni nin ayaa wuxuu guursaday gabar, way isguursadeen, hal baby amase hal canug oo gabar ah ayuu Ilaahay ku arsaaqay. Gabadhii yareyd markay hal sano ay jirto, tayar hooyadeed sarataan ayay dhahaan amase kansar ayaa ku dhacay, kansarka dhiigga, waa ay u dhimatay. Waa ogtiin kansarka dhiigga qofku markuu ku dhaco way adag tahay inuu qofku ka bogskoodo. Haddii kale qofka dad familigiisu dhiig badan oo weliba asaga isku dhiig yihiin haddii la helana, qofka waxaa la suubiyaa intaa dhiigga ku jira jirkiisa ee kansarka wato in laga wada nuugo oo dhiig cusub qofka lagu shubo. Almuhim gabadhaas yar hooyadeed waxay u dhimatay ayadoo hal sanay jirta kansarka dhiigga. Okay, gabadhii yareed ayaa isku soo hiray, gabadhii yareed ee aabaheeda isku soo hiray. Of course nin waaye, wax u korinaya ilmahan ma haayo, uu ku khasbanaaday inuu naa guursado si uu halkaas gabarna ay ugu koriso dee wixii kaluu Ilaahay ka siinayo. Goormuu guursanaya? Markii naagtiisa mar ee dhimashadii naagtiisa oo gabadha yar u dhashay hal sana iyo hal bil markay kasoo wareegtay ayuu guursaday. Okay, gabadha yar markay hooyadeed ay dhimanaysay hal sanay jirtay, aabaheedna markuu islaantan kala guursanayay babyda yar amase canugta yar ee gabarta hal san iyo 2 san iyo 2 bil hal bil ay jirtay. Ma fahmaysaan? Yani one year markay aheyd ay tayar hooyadeed dhimatay, one year and one month markay aheyd uu aabaheed naagtan kala guursaday. Yani gabadha yar markan aabaheed guursanayay 2 san iyo hal bil ay jirtay. Okay, gabadhaanu mar islaantan gabadh maa islaantan uu aabaheed guursanayo waxay wadataa laba gabdhood. Waa garoob, guur hore soo martay, laba gabdhooday wadataa. Marka okay, labadii gabdhood markay wadato waxaa lagu heshiiyey dee labadaa wadatid iyo xabadeeda federation waa isla korsanaynaa iyo wixii kale dee Ilaahay nagu arsaaqaayo aan isla korsano. Okay, saasaa lagu heshiiyey ahayd. Marka dee ninka labadii uu dhalay iyo gabartiisii halkii guri, hal guri ayaa lagu soo wada hoyday. Marka naagtan oo gabadheer aabaheedu guursaday oo de eedada u ah amase aayaan dhahnaa, eedana waa la dhahaa la yiri, marka eedadu amase aayada u ah waxay bilaabday gabadh yareed inay ka maseerto. Okay, maxay uga maseere? Waxay uga maseere waxay tahay ninkan gabdhahan kale gabartiisa uu ka jeclay, waa qasab inuu ka jeclaado because labadan asaga ma dhalin. Nin maa ilmo uusan dhalin wadwadanayo korka saaranayo? Waa maya, run haddii laga hadlo, soo maaha? Okay, naagtan marka waxay bilaabday inay ka maseerto gabarteeda eedada amase aayada ee u tahay oo ninkeedu dhalay ayay bilaabday inay ka maseerto. Okay, markii muddo 4 bil camal la isqabay, naagtii uuray qaaday.
Markay uur qaaday waxay ogaatay baa layidhi 4 bil kadib markii laisqabay ayay uur qaaday. Uurka marka 2 bil markuu jiro oo yani 2 bil ay uur leedahay ay is ogaatay inay uur leedahay, ninkii bay u sheegtay. Marka se ayada qisada ay sheegayso amase ay soo bandhigayso, ninkan uurkan imaaday amase ilmahan uurka galay sidii la rabay ugumuusan farxin, ayadu say dhaweyso waay. Okay, daacad marka loo hadlo, markaa ninka ku tiraahday uuraan leeyahay, of course wuu farxaya. Ninaan farxaynin ma umalaynaya inuu jiro. Haddii de uu ilmahan uu rabin, asal ahaan uu rabin, amase naagtaba uu jeclayn, markaas waa ka duwan tahay xaaladdu. Laakiin markuu de aad ku tiraahdo ya xaaji ilmaha soo socdo, wuu ku farxaya, of course. Okay, ninkan marka waxay tiri yani wuu isku day, uu muujiyay tiri inuu faraxsan yahay, laakiin aniga naagtiisaan ahay, ma uusan ku faraxsanin ilmahan aan soo wado amase imaanayo adduunka hadduu Ilaahay qadaro. Marka ninkii marka mar walba wuxuu sameeyaa ee tiri gabadhiisa ayuu habeenkii bogga ku seexsadaa ilaa ay seexato, asaga ma seexanayo, gabadhiisuu kor iyo hoos u wadwata. Aniga waxaan bilaabay inaan gabadh yareyd ka maseero oon gabdhahayga ugaaga maseero, waayo gabdhahayguna waxay dareemayaan inay aaba lihiin. Okay, si haddii loo eego waa run, yacni ilmo guri ku wada jooga marka mid laga fadilo amase mid laga sarreysiiyo, kuwa kale waa maseeraya. Laakiin reasonka aysan u maseeri karin meesha taalibka caruurtan iyadu ma asaga ma dhalin, maku qasbaysan kamaa la gelinaa ninka, waa maya. Almuhim, markan islaanta waxay bilowday inay babyda yareed ka maseerto, ma ninku markuu ninku maqan yahay inay disho canugta yar. Timihiiba xataa ay ka jarjartay, timo dheer oo naacimay lahayd amase dheer oo yani xariir camal ayay tiri lahayd, way timo qurux badneed bay tiri, timihiina way ka jartay. Maalin iyadoo aabaheed maqay, markuu ninkii yimaado ku yidhi: "Maxaa uga xirtay gabadheeda timadii, maxaa kuu geeyay?" Markaasaa waxaan ku yidhi bay tiri agoolaa galay, agool ama injir ayaa ka gashay timaha. Almuhim, maalinkii wuu igu xanaaqay tiri, wuu i dharbaaxay, see gabadhayda mar dambe iska daa timaadka hadlaysaa ciji ay leedahay hadday ku dheeraata xataa maka jiri kartid uu igu yidhi. Anigana cuqdad leenba sii qaaday. Marka maalin maalmaha kamida ayay tayari way oyday, way oyday, yani waxa dilay ma garanayay tiri, anumaba taabanba asal ahaan, laakiin tayari way iska oynaysay. Marka waxaa dhici karta ilmayaasha qaar, teedka ilmo 2 sano jiro ma hadli karayo, ilma 2 sano iyo hal bil jiro, okay, 4 bilna liisqa, 2 sano iyo bar camal waa ma hadli karo, hadalku waa ku adagya, wuxuu raba ilmuhu ma soo bandhigi karo. Wuxuu u baahan yahay waalidiintu inay fahmaan ilmaha, isku dayaan meesha laga haayo, soo ma? Laakiin de tani may dhalin, maxay isku dayay inay fahamta? Almuhim, markii la wareysanayay ayaa waxay tiri waxaan u malaynaa maalinkaas inay calooshu xanuuneysay tayar, waayo caloosha haysatay, way oyneysay tiri, anigana madaxa fiiriyaya, anigana madax xanuunaaba ihayay tiri, wax ooyin ooyin iyo ya wareer wareerkaas tabarba maba uhaynin mase maba xamili karayninay tiri. Gabdhahaygana iskuulay ku maqnaayeen tiri, maalinka iskuulka way ka hirtay. Ninkayguna de sidii caadadiisa ahayd subaxda ayuu baxaa tiri, markii 1 saac ay tahay guriga uu ka baxaa, habeenkii wuxuu noo yimaadaa ay tiri 12 saac amase Masar oo kale maqrib ay tahay ayuu yimaadaa ay tiri. Maalinka asagna waaba maqnaa, shaqadiisuu jiray, caruurteedna iskuulay jirtay. Saan u fadhiyay tiri gabadhiyaan markay oohintii iga badisay intay qabatay inantii yareed qolkeeday ku jirtay, tayari qolkeeday ugu gashay, way ceejisay, yacni dhuunta hungurigay qabatay, neeftay ku dhejisay tayar ilaa ay ka naf baxdo. Tiyarid markaa ay ceejisay, ay tiyarid dhaqaaqi weyday, ay tiyarid gadgadisay, len markaad qofka uu dilo koleyda uu jaraynaa, because naf dhanaa goysay, ciqaabaa taala ti adduunya ti aakhir lamadaba ma fakanayo qofkan. Almuhim, tiyarid markay gadgadisay, biyo kurushtay, wax dhaqaaqa afar adduun ay weyday, ay haddee tole ay biyo ku shubtay, biyo kurushtada ay dareentay, almuhim inay inantii yareed dhimatay ayaa waxay samaysay, way qaaday, maqaasiinka ayay gelisay, qol gadaal ku yaalo oo maqaasiin ahay ayay tayar intay dhulka jiifisay ayay buste duvet amase buste saa u fahamtidbo ayay korka ka saartay. Markay korka ka saartay maqaasiinkiina way soo xirtay. Okay, qolkaas maqaasiinka waxaa yaala alaabaha guriga layska naco amase la bedelo, adu wax la yaalo maahano, ama boorsado markay nagu bataana layska geliya. Okay, marka qolkaas badanaa maba la galaba oo waa xiran yahay because wax looga baahan yahay malahan. Almuhim, gabadhii yareyd halkii dhulkay jiifisay buste ayay ku kor huwisay tii yareyd. Markaa aabeed markuu shaqada ka yimid, tan wayba is ogtahay, laakiin indha adayga igaga daran. Markuu ku yidhi: "Daawi maanta gabadhaydii ma arkaayo?" "Wallaahi hadda hadda hadday cashaysay, iridaanay ku hordheelaysay," tiri. Marka see waqtigii u socday, habeenkii 4 saac markii la gaaray aabihii walwalaa galay tiri, wuu walwalay, wuxuu bilaabay inuu canugtii raadiyo.
Meeshay jirto, meesha ku dambeysay, because ilma 4 saac habeen banaanka jira, haddana 2 saniyo bar ma anfacayso. Almuhim, wuu raadiyey tiri, wuu raadiyey, wuu raadiyey, wuu raadiyey. Markiibuu booliiska u wacay tiri. Markuu booliiskii u wacay ayaa de waxaa la bilaabay gabadh yareyd in lala raadiyo. Sideedaba dadku markay 10 jir ay ka weyn yihiin, waxaa la yiraahdaa 24 saac kadib le wax idin raadin karnaa, because qofka waxaa dhici karta inuu meel aaday ama adoo uu iska imaana iska suga. Laakiin marka ilmuhu yaryaryihiin, markaasba hora raadiska laga galaa. Waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la waayay. Markii la waayay, marka dadka sideedaba dadka dila waxaa la sameeyaa, qofku marka uu dhinto amase dil looga shakiyo qofkan in la dilay amase waa la waxyeeleeyay, shayga ugu horeysa ay boolisku sameynaya waxaa waaye qofkaas dadka ka agdhowaa, familiga, hooyo, aabo, walaal, saaxiib, qaraabo, deris, wax walba ayaa la wareystaa, si yacni kow horta loo hubsado in qofkan uu gacanta familigiisa uusan ku bixin. Almuhim, waxaa la wareystay kow ninkeedii oo dee gabadhan yar dhalay. Wuxuu yiri: "Naagtayda, bismillah, naagteeda wayba jeceshaho, gabdhaheeda camalay u ilaalisay, u tantaareysaa, aaday u jeceshahay, makanay u qabataa, timahay u dabtaa, laakiin maalin dhawood inkastay timihii ay ka jartay, laakiin agoolaa ka gale ahayd, laakiin gabadheyda eedadeed amase mise aayadeed ma nacba gabadheyda, ma ogi gabadheyda." Waa marka meesha lamaba soo dhiganinba dil wax la yiraahdo, khataf, kidnap, ma in dad kale ay kidnap ku suubiyaan dhici karto, mustaxiil in la dilay gabadheyda. Adigu waa aabo, waa dareemi karta. Marka naagtiya dee loo wacay roomka oo interviewga dadka lagaga qaado. Mar waxay tiri, marka waxa shakiga kooba keenay, waxay tiri mar gabadheeraan waxaa iigu dambeysay ayadoo qolkeeda jiifta. Okay, saacado yar kadib ayaa haddana, ilaan qofku markuu hadlaayo waa inaad eye connection dhahaa, inaa qofku saacada aan idinka idin fiirina camal inuu qofku kuu fiiriyo oo dee kalsoonisay ku jirto uu kugu hadlaa qofka. Laakiin markuu qofka wax suubiyo, indhuhu kaa leexleexinaa, gacmuhu yani saanay dhahaan carabtu, saan gacmuhu dhadhaqaajina, indhuhu leexleexina ado. Almuhim, waa loo bogi waaye. Mar labaadaa lagu celiyey interviewgii. Shaki wuxuu ka yimid halkaasi ahayd. Markaasa waxay tiri: "Maya, anigu qolka way ku jirtay ahayd qolka. Kadib haddana waxaan ku arkay ayadoo iridda cimaarada amase sarta horteeda ku dheelaysa aa iigu dambeysay, ma og wax ku dhacay." Markaasaa way fahmeen booliisku, waxay ku yidhahdeen marka: "Gabadhan yar ina adiga wax yeelaysa waa ognahay, wax walba ina adiga samaysay waa ognahay. Haddii aa rabtid in lagu ciqaab, fiiriya yani gamekii la dheelay, haddii aa rabtid in lagu ciqaabin, waa ku ballan qaadayna, ma lagu ciqaabayo, waxna ma lagu yeelayo. Noo sheeg gabadha yar waxaad ku samaysay." Markaasa waxay tiri: "Gabadhaa yar waan dilay, way dhimatay, qolka maqaasiinkeena ku jirtaa, dhulkay jiiftaa, duveedka ayaan kor saaray. Waxaan u dilay gabdhaheyga ka qurux badan tahay, waanan ka maseersanahay." Fahmaysaan? Gabdhaheyga ayay ka qurux badan tahay. Teeda kale, ninkayga markaan ku yidhi uuraan ku leehay, kumuuba uusan farxin, mar walba gabadhaan yar kor iyo hoos u wadwataa, saasaan u dilay, mana ka shalaynayo inaan dilay. Sidii ayaa gabadhii yareyd meydkeedii, weliba marka boolisku waxay u dhaheen le inaa adiga disho waa ognahay, inay xog ka helaan ma ahane, xaqiiq ahaantii ma aysan ogeyn inay naagtaani wax yeeshay. Laakiin markuu hadalkeedii isdhaafdhaafay yidhaahdeen bal saas ku fiiriya. Kadib ayaa meeshii loogu tilmaamay ay kasoo saareen tiyareed. Waa run, inta qoorta dhan ayaa fara ku yaalay ahayd. Almuhim, gabadh yareed waa la aasay. Naagtiin waxaa lagu xukumay 16 sannadood oo jeel ah. Ilmaha marka jeelka ku dhex dhalanay, markii jeelka ay ku dhashay ilmahana waa laga soo qaaday oo hadda aabaheeda haysto. Qisadeeni maanta intay kusoo dhamaanaya mase kusoo dhamaatay. Hadday idin cajabisay qisooyinkan camal, comment kusoo qor, Hodanay soo badi dhaha, soo badina insha Allah. Haddaad nagu cusubtay, soo dhawow, subscribe iyo dhiirigeli, like saar, sii share garay, ra'yigaaga mise su-aashaad saa hore idinku commentiga ku reeba. Intaan ka kulmeyno, fi amaan illah.